Magaalada caasimadda waa dalka Qatar ee Dooxa waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay kusoo gabagabay kulan ay isugu yimaadeen madaxda wadamada Carabta ee kuwa Islaamka, loogana hadlayay ayakatashiga wadamada Carabta iyo sidoo kale wadamada Islaamka sidii laga yeeli lahaa horarka dowladda dalka Israa'iil ee ku wada wadamada Carabta. Kulankan ayaa gabagabadii waxaa laisla gartay in la sameeyo ciidan midaysan oo ay leeyihiin wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa ku dhaqan wadamada Khaliijka. Kulankaasi kadib waxaa laisla gartay in dowladda dalka Masar hogaankeeda ay qaadato ciidamadan ay yeelan doonaan wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka. Sidoo kalena waxaa laisla gartay in xarunta ugu weyn ciidankan laga dhigo magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Haddaba kulankan inta uu socday, wadamada ciidamadoodu ay qeyb ay ka noqon doonaan midowgan ay yeelan doonaan wadamada Khaliijka iyo wadamada Carabta kuwa Islaamka, ayaa su-aal weyn waxay noqotay: yaa fulinaya amarada? Yaa iska leh awoodda? Maxay isticmaali doonaan ciidamadan? Dowladda dalka Maraykanka ayaa loo bandhigi doonaa. Haddii ogolaato, waxay noqon doontaa in wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Islaamka iyo weliba kuwa Carabta, in qalabka isticmaalaan laga keena dalka Maraykanka, islamarkaana Maraykanku inta badan uu awood u leeyahay inuu xirto qalabka military, gaar ahaan diyaaradaha F-16 oo isticmaasho dowladda dalka Masar la xiro. Arrintu sidii doontaba noqotee, 2015-kii ay ahayd dowladda dalka Masar inay soo jeedisay in la dhiso midow ay leeyihiin wadamada Carabta, islamarkaana ka hortaga horarka dowladda dalka Israa'iil ee ku wada wadamada Khaliijka. Laakiin taa laislama qaadan. Waxaa laisku khilaafay cidda qaadanaysa hogaanka ciidamada iyo weliba goobta laga dhigi doono xarunta military ay leeyihiin ciidamadan ay ku midaysayeen wadamada Carabta. Laakiin shalayta gelinkii dambe ayaa isla qaatay arrintan. Masar ayaa loo ogolaaday inay qaadato hogaanka, islamarkaana xarunta laga dhigo wadanka Masar. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, wadamada Carabta ma ku dhiiran karaan inay dagaal ay ku qaadaan dowladda dalkaasi Israa'iil, oo iyadoo hadda inta badan horar ku ah wadamada, sida la sheegayna dagaal ku qaaday kii ugu dambeeyey ee duqeynta ay ku qaaday ururka Xamaas xaruntooda magaalada Dooxa? Lubnaan, Syria iyo weliba wadanka Falastiin ayay inta badan duqaysaa, waxaana sidoo kale u dheer dalka Ciraaq iyo Iiraan oo iyadaba sidoo kale duqeymo lagu hareeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu ayaa sidoo kale la sheegay inuusan aqbali doonin ciidan midow ah ay yeeshaan dalalka Carabta iyo weliba kuwa Islaamka. Madaxweynihii hore ee dalka Masar ee geeriyooday Anwar Saadaat, markii uu tegey magaalada Talaabiib ka soo noqday, ayaa la weydiiyey su-aal ahayd: Carab maxay ku heshiisay? Wuxuu yidhi: Carab u heshiisay, waxay ku heshiisay inaysan heshiin. Taa u ekeyd in Carabi weligeed aysan ku heshiin doonin arrinta ku saabsan midowga ka dhankaha dowladda dalka Israa'iil.